أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة غاف. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. Suuraddan waa suuradda 50aad waay. Haddii laga soo bilaabo Qur-aanka tiradiisa kor, suuradda 50aad waay. Waxayna soo degatay suurat lmursalaat ka bacdigii soo degatay, waa isku xigeen, waa 45 aayadood kaliya waay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qiyaamihii, bacsiga qiyaamo waa ka hadlay. Waxay kale ka hadlaysaa inta adduunyada lagu noolyahay, sida bani aadamka Ilaahay ou ula socdo oo waardiya looga saaray, iyo markuu sakaraadku yimaado waxaasoo idilay ka hadlay, iyo marka qiyaamo la tago sida laba meelood loo kala aadayo oo jannada iyo naartiya. Marka waa suurad aada u cajab badan waa. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi suuraddan wuxuu ku akhri jiray ciidaha iyo maalinta jimcada iyo ou ku akhri jiray meelaha isu imaadka. Marba haddii laysu yimaado suuraddan waa akhri jiray, say u noqoto xusiis qiyaamaha iyo qabriga iyo lagu xusiisanayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qaaf waa xuruuftii aan soo maraynay ka mid tahay. Xuruuftu qaar waa labo, qaar waa shan, qaar waa saddex, laakiin waxaa jirta saddex suuradood oo hal xaraf kaliya ka bilaabanaya. Waa saad iyo qaaf iyo nuun. Qaaf waa xuruuftaasay lamid tahay iyo xaamiim iyo walqur'aani, qur'aankii aan ku dhaarta buur Ilaahay, qur'aankii almajiid ee sharafta lahaa, qur-aankaasaan ku dhaartay. Latubcathunna, waa laydin soo bixinayaa oo waa laydin soo bixinayaa. Maase taasaa u qadaran bacigay diidan yihiin. Marka Ilaahay dhaaru ka hor, marka dhaarta jawaabteedii ayaa ku jirta. Walqur'aani, qur-aankii aan ku dhaartay, qur'aankii almajiida ee sharafka lahaa ayaan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo bixinayaa oo waa laydin soo bixinayaa, ma diidi kartiin wey. Bal iskaba dhaafa, cajibuu, gaaladii waxay la yaabeen an jaa'ahum, inuu u yimid mundirun, mid u digaya oo minhum ayaga ka mid a. Waxayba la yaabeenba mid u digaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u yimaaday la yaabeen. Ma waxaa taasa wax lala yaabo ah? Waxay leeyihin malag maa naloo soo diray leeyihiin. Ayagayaa waxay caabudayaan walaxay gacanta ku samaysteen oo qoryo iyo dhagaxaanay caabudayaan. Asay waxay la yaaban yihiin rasuulka Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo xaqa waday. Marka ayagaa wax lala yaabo ah, ilaa walaxay gacantooda ku samaysteen ay caabudayaan u sujuudayaan. Bal cajibuu, waxay la yaabeen gaaladii an jaa'ahum, inuu u yimid mundirun, mid digaya oo minhum ayaga ka mid a. Qof annaga nagamida saa nooloo soo dirahay leeyihin, maa malag naloo soo diro. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa kan, haadaa arrinkan shay-un shay waayo, shaygaasoo cajiibun la yaab ahay dheheen. Waa shay la yaab ah waay in qof annagoo sida annaga nalamida naloo soo diro, waa shay cajiib ay dheheen. Ayaga yaaba la yaabaaba. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa shay-un cajiibun, haadaa arrinkan oo ah in naloo soo diro qof annaga sida annaga ahoo bani aadama, shay-un shay waayo, shaygaasoo cajiibun la yaab ahoo lala yaaba waay. Marka ayagaa wax lala yaabo ah, ayagana waa yaabanhay leeyihin. Ilaahay wuxuu yidhi aidaa mitnaa, ayagiyaa hadlaya, aidaa mitnaa, haddaan dhimanna bay dheheen, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban, turaab aan ahaano, miyaa nubcathu nala soo bixinaya? Jawaabta mahaas iyadana ku jirtaa. Aidaa mitnaa, haddaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban, carro aan noqono, miyaa nubcathu nala soo bixinaya? Maba dhici kartay leeyihin, say u suuragal u tahay. Daalika bacsigaasi rajcun waa soo celin, soo celintaasoo baciidin fog waayay dheheen. Soo celintaasi waa fog tahay, caqliga waa ka fog tahay, suuragalnimada waa ka fog tahay, maskaxda waa ka fog tahay dheheen. Maba dhici karta in nala soo celiyo. Daalika taas oo soo celintaahi rajcun soo celin waayo, taasoo baciidin fogay dheheen. Rajci baciida waxay ka wadaan rajci aan suuragal ahayn waayo, oo caqliga iyo suuragalnimadaba ka fog waay leeyihin. Ilaahay taasuu ka jawaabaya. Labadaas aayadooda hore aa laga jawaabaya. Ilaahay wuxuu ihi qad calimnaa, waxaan ognahay buu ihi Ilaahay, Maa tanqusu lardu, ardadu waxa ay nusqaamine ayaanba ognaha buu, oo minhum ayaga xaggooda ay ka nusqaamineen. Qofka marka qabriga la dhigo carunaa baxaya, oo waxaa baxaya hilbiyaa dhammaanaya, oo waxaa baxa seedihii iyo timihii, waxaasoo dhan carraday gelayaan. Intaas carrada gelay halhalaan ula soconnaahu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sida bal cilmigiisu u fog yahay oo u xeel dheer yahay oo Ilaahay inoo sheegaya. Marka qof dhimatay in la soo celi waayo waxay ka suuragal u tahay wixii qofkan ka baaba'ay qofku inuusan ogeyn. Axadkan soo celinaya wuxuuba og yahaaba qofkan meesha ku baaba'day hal hal meeshay u galeen uu Ilaahay ogyahay, carradii intay cunto ogyahay. Qad calimnaa waxaan ognaha buu maa tanqusul ardu, ardadu wixii ay nusqaaminayso oo dhiiggii iyo dhacaankii iyo timihii iyo hilbihii iyo lafihii waxa carrada ay cunayso aan ognaha buu. Ilaa xilliba walaxa carrada sii gelaya, dhulka sii gelaya, qofka dhulkaasuu ku baaba'aya. Way jiraan qaar la yidhaha ummadda xadiida wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay carradu ma cuntaa leeyi. Ambiyada iyo shuhadada iyo dadka saalixiinta awliyada Ilaahay carradu ma cunto. Waxaa la yidhaha mu'aadankaa ka mid baa leeyi. Intaan carradu cunin waxaa lagu daraa mu'aadanka aan aadaankiisa aan ajir ujro ku qaadanayn, carradu ma cuntaa leeyi. Qaari qur-aankaa ka mid ahaa leeyi oo maalinta hadduu yaraado 200 oo aayadood akhriya, joogto ahaan u akhriya, kaas dadka aysan carradu cunaynina lagu daraa. Marka dadkaas way jiraan, laakiin ummadda inta badan carradaa cunaysay kulaanay. Laf yaraa ka haray leeyi qofka oo dabagabinta ku taalla, laftaasaa hadhow qofku meesha ay laftaas ku dambaysay ayaa qofku hadhow kasoo toosaya marka bacsiga la gaaro. Qad calimnaa waxaan ogaanay buu yidhi oon ognahay maa tanqusul ardu, ardadu waxa ay nusqaaminay oo minhum ayaga xaggooda ay ka nusqaaminay. Macnihii hore saasay ahayn, macno kalaa lagu fasiraa jira. Qad calimnaa maa tanqusul ardu, ardadu waxay nusqaaminay ayaan ognaha buu Ilaahay. Oo maxaa ka mid a? Masalan dadka hadda waa nool yihiin, waxna waa dhimanayaan, waxna waa sii joogayaan. Inta dhimanaysa hadda maalan maanta oo kale, inta halkan beri dhimanay Ilaahay waa ognaha buu leeyahy. Ilaa waa la nusqaamisoo ardaday galeen, waxna waa joogaan, waxna dhulkaa nusqaamiyo waa sii dhimanayaan. Taas waan ognahay. Inta baaqi noqone iyo inta ay ardada nusqaamiso dhulka gelaysa waa la soconaa, laakiin macnihi horaa xeel dheer, macnahaasaan loo badan yahay in lagu fasiro qofka marka qabriga la dhigo waxa carrada gelaya oo dhacaan oo dhiiga iyo wixii ku jiro qofkaas oo lafihii iyo timihii iyo hilbihii, waxaasoo idilaan ognaha Ilaahay leeyahay. Marka axad Ilaahay wuxuu leeyahay axaas og inuu qofkii soo celi waayo ma suuragal ma tahay waay. Qad calimnaa maa tanqusu lardu. Marka dadka dhimanayo caadiga lagu fasiro iyo waxa carrada gelaya ku baaba'aya in lagu fasiro, labada waa lagu fasiraa, laakiin macnaha horaa loo badan yahay. Wa cindanaa weliba agtayna waxaa ahaada buri Ilaahi kitaabun kitaab, kitaabkaasoo xafiidun xifdinaya, kitaabay ku xifdisan yihiinaaba jira buuri. Waa looxul maxfuudka waay. Waxaas carrada gelaya qofkan intuu ka kooban jirkiisii maba wax naga kala lumaya maahan uu leeyahay. Kitaabaa ahaaday. Wa cindanaa agtayna waxaa ahaaday kitaabun kitaab ayaa ahaaday, kitaabkaasoo xafiidun oo xifdinaya oo intaas lasoo sheego dhanba ilaalinaya, kitaabkaasay ku yaalaan. Bal iskaba dhaafa, kadabuu kuwaas gaaladaahi waa beeniyeen, bilxaqi xaqa ayay beeniyeen. Xaqaas Nabi Maxamed waaye calayhi salaatu wasalaam, amba waaba qur-aankiiba, labadaba waa beeniyeen. Xaqa nabigana waa lagu fasiraa, qur-aankana waa lagu fasiraa. Bal kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi xaqigay beeniyeen, lamaa waqtigii ayay beeniyeen jaa'ahum oo u yimid. Lamaa jaa'ahumta waxay noo faa'iideyneen ayagoon ka fiirsan oon wixii fiirfiirinay hore ka beeniyeenba, markay arkeenba horey ka beeniyeen, waxaasuma jiraanay dheh. Xataa hadday inta fiirfiiriyaan oy muddo fekeraan waxbay noqo lahayd. Lamaa jaa'ahum alay, isla markay arkeenba waa beeniyeen, horey ka beeniyeen. Marka sidaa darteed fahum ayagu fii amrin arrin dhexdiisay ku sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin isbaraanbaraya oo isku dhex yaacsan waay. Isbaraanbarku waxaa waaye walaxan qod isula jeedin waay oo isdhex yaacaya. Masdhexyaacaas waxaa ka mid ah inay leeyihiin mar waa sixir, mar waxay leeyihiin waa kahaano, mar waxay leeyihiin waa shicir, marba waxay ku sheegayaan. Marka wax isku aadan maaha, arrinkaasay ku dhex jiraanaa leeyihi. Nabigana meel kuma adkaysan karaanoo wax kasta waa ku sheegeen, qur-aankiina saasoo kale waxba waxay ku sheegayaan.
Marka arrinkooda waa arrin isbaraanbarahalay, isbaraanbaray ku dhex jiraan, waa isdhex yaacsan yihiin, arrin dhexdiisay ku sugnaadeen, arrinkaasoo mariijin isdhex yaacsan ama isbaraanbaraya ay ku dhex jiraanaaley, meel iskuma toosna ilaa wixii aan sugnayn. Marka meel kuma adkaysan karaan waa. Marka ay diidayaan soo celinta iyo bacdiga ay diidayaan, afalam yanduruu, miyaysan fiirina Ilaahay leeyahay, ilaa samaa'i, samaha xaggiisa maysan fiirin, fawqahum ayaga dushooda xaal ay ahaato samadaasi maysan fiirin baa leeyihi. Bal samada may fiiriyaana leeyihi, ayagayba ka sarraysaahoo inay fiiriyaan kaliyaha u dhiman, waxba ku qaada mayso. Kayfa sidii banaynaa aan u dhisnay haa samada miyaysan fiirinaa leeyihi, saan u dhisnay oo wasayannaahaa aan u qurxinnay. Qurxintu xidigaha iyo daruuraha iyo waay, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo daruurta ka sokaysa, waxaasoo dhan waa ziino samadaa lagu qurxiyey. Waa guri inta la dhisay nalal kala bedelan lagu xidhay camal waay. Wasayannaa waan qurxinay, kayfa sidii banaynaa aan u dhisnay haa samadii oo wasayannaa aan u qurxinay haa samadaas aan qurxinay. May fiiriyaanaa leeyihi, ma taasaysan fiirin. Walxaal maa lahaa ousan u sugnaanin samadaas min furuujin dulduleel, dulduleel ma leh. Wax dulduleel meelaha bani aadamku waxay dhisaan hadday muddo joogaan waa bacbacayaan, meelay yeeshaan baqbaqahay yeeshaan, waa duleeshadaan. Samada adduunyada kufacahoo xilligaas joogtay meelaa dayactir rabta imamahana soo dume iyo lama arko. Awoodda Ilaahay say u xoog badantaa laga fahmaya. Allihii marka samadaas dhisay, ma qof dhintay oo ewel asiga uu abuuray inuu soo celiyo maxaa diidi kara? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi, Ilaahay baa yidhi. Samaawaadkii ardada abuuritaankooda dadka ayagaa ka daran baa layidhi, ayagaa ka xagga abuuridda ma gala fiiriyo, samaawaadka iyo ardadaaba ka daran qaabkay u abuuran yihiin. Wamaa lahaa walxaal uusan u sugnaanin, walxaal maa lahaa samada uusan u sugnaanin min furuujin dulduleel uusan u sugnaanin. Furuujta waxaa la yidhaha meelo baqbaqaha la yidhaha oo samadu ay ka duleesho. Intaahoo qarniya dhisantaa kumaankum, haddana meel ay ka duleeshatay meel dayactir u baahantaa male. Wal arda ardadii madadnaa waan taagno waan fidinay, haa ardada waan fidinay. Wa alqaynaa waxaan ku ridnay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buuro qotomo ayaan ku ridnay, buuro qotomo lagu cuslaynayo, buuraha dheerdheeroo samooyinka oo ardada dhex yaalla oo qaar samooyinka ay kusii dhow yihiin sidaad fiiriso. Waxaas waxaa ardada looga dhigaa culays inaysan liicliicin ardadu aa lagu cuslaynaya. Weliba waxaa la yidhaha buurta adarkee saddex haddii loo dhigo laba dhigaa hoos ku jirta, laba dhig hoosay ku jirtaa halayidhi, inta noo muuqata kaliya hal dhig kaliya waay, dhulkaa lagu cuslaynaya. Wa alqaynaa walarda ardadii madadnaa waan fidinay oo waan taagnay haa ardadii oo wa alqaynaa waan ridnay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buuro qotomo ayaan ku ridnay oo buurahaasaan ku cuslaynay waay. Wa ambatnaa waan soo dhalinay fiiha ardada dhexdeeda waxaan ka soo dhalinay min kulli zawjin nooc la arka kulligii ayaan ardada ka soo dhalinay, noocaasoo bahiijin arag qurxoon oo araggiisu wanaagsan yahay oo dhaldhalaalaya. Bahiijka waxaa waaye nabaadku markuu soo baxo aad u qurxoon yahay, aad u qurxoon yahay, waa dhaldhalaalaya, waa cusub yahay. Marka nooc kasta qurxoon aan dhulka ka soo saarnaa leeyahay. Ardadii oo la fidiyey ee buura la dul saaray haddana laga soo dhalinaya nooc kasta qurux leh, awoodda Ilaahay waay. Taasuna waa awoodda Ilaahay. Samadii oo Ilaahay sidaa u dhisay u taagay haddana uu qurxiyey oo xidigihii lagu qurxiyey oo intaahoo ay dhiseen haddana meel duleela iyo meel baqsan aysan lahayn, ayaduna awood kaloo Ilaahay waay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in aad loo fiiriyo oo lagu fikeray u baahan yihiin. Wa ambatnaa waan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli zawji, zawjigtu macnaa noocaa laga wadaa, nooc la arka kulligii, noocaasoo bahiijin arag wanaagsan oo araggiisu qurxoon yahay, macnaha indhahu u roon yahay, markaa fiiriso aad uu kuula qurxoonaanaya, waa dhaldhalaalaya. Noocaasoo bahiijin dhaldhalaala waa dhihi kartaa hataa, nooc dhaldhalaalah oo qurxoon ayaa dhulka laga soo saaraya. Ilaahay nabaadkaas muxuu u soo bixinayaa? Tabsiratan liajli tabsiratin, aragsiin daraaddeed amba tusin la tusayo dadka daraaddeed ayaa Ilaahay u soo bixiyaa leeyahay. Iyo wadikraa liajli dikraa, waanin daraaddeed Yaa la tusaya, yaase la waaninayaa? Likulli cabdin, addoon la arka kulligii, addoonkaasoo muniibin ilaahiisa u noqonayo oo towbo keenayo. Waxaa aragsiin ay u tahoo la tusayaa addoon kastee muniibaha ilaahay u towbo keenaya u noqonaya, waa la tusayaa. Iyo addoon kastoo waana qaadanaya oo waantoomaya oo caqli celis ay u noqonaya. Saasaa loo nabaadka loo soo dhalihaa Ilaahay leeyahay. Nabaadkaa laga cilaynaya. Maxaa nabaadkaas ilaahay u soo dhalinayaa oo adduunka loogu soo dhaliyey? Tabsiratan liajli tabsiratin, aragsiin la aragsiinayo la tusayo daraaddeed, iyo wadikra liajli dikra, caqli celin daraaddeed amba waano daraaddeed. Yaa la waaninaya, yaase la tusayaa? Likulli cabdin, addoon la arka kulligii, addoonkaasoo muniibin ilaahiisa u noqonaya oo towbo keenaya. Addoonkaasaa la tusaa, asaa ku cibro qaadanaya, asaa ku waantoomaya. Marka inaan tusno oo ku cibro qaato darteedaan usoo dhalno Ilaahay leeyahy. Wanazalnaa, waan soo dejinay buuri Ilaahay, min asamaa'i, samaha xaggeeda waxaan ka soo dejinay, maa'an biyo, maa'aasoo mubaarakan la barakeeyey. Biyihii xareedda ahay biyo la barakeeyey Ilahay ku magacaabo maa'an mubaarakan. Samada dhulka biyaha yaalla oo muddo iska yiil iyo biyaha markay cusub yihiin ay soo da'ayaan, biyahaas cusub mubaarak waa barakaysan yihiin. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh marka roobka uu da'ayo mararka qaar dharka untiis ka qaado oo ku qubaysan jiraan. Markaasuu leeyahay mar dhowey Alla xaggiisa ka yimideen uu leeyahay. Markay Alla ka imaanayeen ayaa xilli dhow ah uu leeyahay. Marka waa barakaysan yihiin. Marka biyahaas ka imaanaya samada ka imaan xareedda waa mubaarak, Ilaahay baa barakeeyey oo xilligooda ku dhowaay ay meesha ka yimideen. Wanazalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyaan ka soo dejinnay, maagaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, bihi bisababil maa'i, biyaha sababtooda waxaan ku soo dhalinay, jannaatin, beero ayaan ku soo dhalinay, beero ayaan ku soo dhalinay. Wa xabba alxasiidi waan ku soo dhalinay buu, kii la shafayay badarkiisina waan ku soo dhalinay. Xabba alxasiid midka la shafaya badarkiisa waay. Macnaha waxaba zarci, zarcigii alxasiidi saas camal ay ahayd, mudaafkiyaa laga xadfo. Marka waxaba zarci, zarcigii xabadii, xabadda waxaa la yidhaha wixii oo la shafaa la yidhaha, sida genleydii, masagadii, sarrayntii, qamadigii, waxa noocaas ahoo markay dhalaan garaacda la shafayo inta laga gurto. Miraha qaarna waa la waraabiyaa inta miraha laga gurto, asiimaha isaga aalaya qarni qarni ay sida timirtii iyo cinibkii oo kale. Qaarna mugay wax fasalkiiba waa la gurayaa, asaa la shafaa balki. Marka wixii la shafaa waaye aa xabiga la yidhaha. Wa xaba alxasiidi wa xaba zarci, zarcigii xabadiisii amba zarcigii badarkiisii ayaan ku soo dhalinay, zarcigii alxasiidi ee la shafayay. Alxasiidi bimacnaa almaxsuudi waay, waa la shafaa, waa wixii badarkooda balkooda la shafo waay, wixii balkooda la shafo dhan ayaa mahaas gelayay. Waa nakla, timirtina waan ku soo dhalinaaba uu Ilaahay, baasiqaatin xaal ay tahay mid dheerdheer waxaan ku soo dhalinaa. Geedaha timirtu aaday u dheerdheer yihiin. Waa nakla geed timir, nakliga hadda waa iska jamac waay. Waa nakla, timirtina waan ku soo dhalinaa, baasiqaatin xaal ay tahay mid dheerdheer ay tahay, biyahaasaan ku soo dhalinaha Ilaahay. Lahaa waxaa u sugnaaday buu wuri timirtaas waay. Lahaa timirta waxaa u sugnaaday dalcun ayaa u sugnaaday, dalcigaasoo naliidun, dalci miro, mirihii hadda loola jeeda. Dalciga waxaa la yidhaha meesha miruhu ka soo baxaan, laanka miraha dhalaa la yidhaha. Laha waxaa u sugnaaday baa la yidhi dalcun, laantimireed ayaa u sugnaaday, kaasoo naliidun oo isku risaysan. Naliid waa isku risaysay, macnaha badarka ganleyda iyo marka sabuulka uu ku yaalo soo u tixan yahay camalaa timirta u tixan tahay la yidhaha. Saasoo kale timirta u risaysan tahay, waa rucub isku xiran waayo naliidkaasaa la yidhaha, taasoo naliidun isku dul risaysan waayo. Laha waxaa u sugnaadaa timirtii dalcun, laantimireed baa u sugnaaday, taasoo naliidun isku dul risaysanoo mugalaanta dhan waa buuxdaaba, meel bannaan male, saasay dhale baa layidhi. Intaas maxaa timirtaas iyo badarkaas biyaha loogu soo bixinaya? Ilaa biyihii waxaa lagu soo bixiyey jannaatin iyo waxaba alxasiid iyo wanakla baasiqaat, saddexdaas walxataa naloo sheegay. Maxaa intaasoo loogu soo bixiyey? Waxaa loogu soo bixinayaa risqan liajli risqin, arsaaqi daraaddeed oo lilcibaadi addoomanka lagu irsaaqayo. Waxaasoo badara iyo waxaasoo timira waxa loosoo bixinayo irsaaq daraaddeed way, ummaddaa lagu irsaaqaya. Risqan liajli risqin, Irsaaqi daraaddeed oo lilcibaadi addoomanka lagu irsaaqayo wey. Wa axyaynaa, waa noolaynay, bihi bisababilmaa'i waxaan ku noolaynay, beldatan beled, macnaha beledka ardaa laga wadaa, beledkaasoo meytan dhintay, abaar la dhintay ayaan ku noolayn. Macnaha dhul dhintay oo abaar daraaddeed xaalufay oo baaba'ay ayaan ku soo noolayno. Kadaalika sidaas aan dhil beledkaas u soo noolaynay ayaa alkhuruuju soo bixitaankana ou ahaadaa Ilaahay. Beled dhinta sidii loo noolaynayo oo cagaar cusub iyo garaac cusub u noqonayo kama dhib badna bani aadamka inta la edeeno insaanka marka lasoo noolaynayo. Weli waxaa la yidhaha markii insaanku ou baaba gebigii roobaa imaanaya, roobkaas muddo badan ou da'aya. Markii muddadaas badan ou da'a kabacdi buunkaa yeeraa, waaba lasoo baxayaaba, waa uun soo dhalashadii waay, sidii uun nabaadka camal u soo dhalanaya. Kadaalika sidaasoo kale ayaa alkhuruuju soo bixitaanka beri qiyaamo uu la soo baxayana nabaadkaasoo kaleetooda u ahaado waay, sidii beledkaas usoo noolaanayo oo nabaadka usoo baxayo. Intaasoo idil Ilahay wuxuu noogu waxaa laga hadlayay kuwii bacsiga diidanaya laga hadlayay. Haddana waa loo hanjabayaa. Waxaa loogu hanjabayaa ummad waxaa jirta la atay oo la laayay oo la halaagaa jirta. Hadday ka hari waayaan bacsi diidadan iyo kasoo horjeedka diinta kasoo horjeedaan, ummaddaas kama fiicnidina la leeyahay. Sideed qolo oo Ilaahay hore u halaajiyey aa Ilaahay noo sheegaya. Sideed ummadood waayo. Kadabat waxaa beenisa baa layidhi qablahum, kuwaas Nabi Moxamed ka soo horjeeda ayaga hortood waxaa wax beeniyey qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoonkiisaa beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisa ayaa beeniyey. Wa Thamuudu, reer Thamuudaa beeniyey. Wa Caadun, Caadaa beeniyey. Wa Fircawnu, Fircoonaa beeniyey. Wa ikhwaanu Luudin, ikhwaanu Luud, Nabi Luud walaalihiisaa beeniyey. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteedii ayaa beeniyey. Wa qowmu Tubbacin, Tubac qoonkiisiyaa beeniyey. Sideed ummadood waaye. Qowmu Nuuxaa loogu hormariyey, ayagaa wax beeniyaa leeyihi. Marka taariikhahan ayagu way hayaan, sida inta la halaajiye waa ogyihiin, Carabta waa ku sheekaysan jireen. Marka waxaa la yidhi haddii waxaan aa ka hari weysaan ummadihii saas wax u beeni jiray, bal fiiriya meeshay mareen. Kadabad qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisa. Qoladan asxaabu rasi la leeyahay nabiga loo soo dirayna lama sheegin, ayaga heeray ahaayeenna lama qur-aanku ma sheego, taariikhda arrintaasoo dhacdana lama sheego. Waa uun qolo inta nabi loo diray nabigoodii beeniyey. Rasigana waxaa la yidhaha ceelka, waxaa la yidhaha aan la dhisina la yidhaha ceelka afka aan laga dhisin oo sidii loo qoday loo cabayo ayaa rasiga la yidhaha. Marka ceel noocaas ahoo aan afka laga dhisinay cabi jireen, nabiga loo dirana waa beeniyeen, laakiin mahay deganaa jireen iyo nabiga loo diray magaciisii intaasba taariikhdu ma sheego. Laakiin waxaas annagu muraadka male, waxaa muhiimaddu waxay tahay qoon inta wax loo diray wixii loo diray beeniyey, ayagana la halaagay, intaasaa laga rabaa kaliya. Asxaabu rasiyaa la yidhaha. Wa Thamuudu, reer Thamuud ayaguna way nabigooda Nabi Saalix ahaa ay beeniyeen. Wa Caadun, reer Caadaa wax beeniyey oo Nebi Huuday beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoonaa beeniyey iyo wixii la socday, Nabi Muusey beeniyeen iyo Nebi Haaruun. Wa ikhwaanu Luudin, Nabi Luud walaalihiisaa beeniya baa. Nabi Luud walaalihii waxaa loo leeyahay qoonka loo diray kama dhalan asagu, laakiin waa la xididoo gabaruu ka qaatay. Maadaama uu la xididay ay xidid yihiin walaalo waayo, saasaa walaal loogu magacaabaya. Laakiin qoonkaasuu kamana Falastiin wuxuu ka yimid asiga Ciraaqay ka yimideen. Ciraaq markay ka yimid Nabi Ibraahim asigay ahaayeen. Nabi Ibraahim Falastiin uu ku haray, isaguna xoogaa waa gudbay meesha hadda Urdun agteeda mahaasay joogi jireen. Qoonkaasaa loo diray Nabi Luud, marka mahaasuu ka guursada baa leeyahy. Saasaa ikhwaan looga cabiraya. Waa ikhwaanu Luudin, Nabi Luud walaalihiisaa beeniye oo qoonkii loo diray ah. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteedii. Kaynta waa meel hawda, meesha hawdka qolo deganaa jirtay ayaa nabi loo nabigaasoo Nabi Shucayb uu ahayaa layidhi. Nabi Shucaybaa loo diray. Nabi Shucayba laba qolaa inta loo diray aa qolo kastaba ay beeniyeen. Markaasa qolaa loo diray waa beeniyeen, waa la halaagay. Haddana qolo kalaa loo diray, waa beeniyeen, waana la halaagay. Waa asxaabu Madyan iyo asxaabul ayka waay, labadaba Nabi Shucaybaa loo diray. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteedii ayaa wax beeniyey. Wa qowmu Tubbacin, Tubac qoonkiisa suuratu Dukhaan aan ku soo marayn. Qowmu Tubac waxaa weeye adiga Yamantaa lagu sheegaa, meesha dhulka Yamanta uu joogi jiraa la yidhaha. Tubacu lakmar ama Tubacu lximyarna waa la yidhaha. Nin saalixo waaye, nabi maahaynaa la yidhi, laakiin nin aada u fiican uu ahaa. Tolkiisaa loo diray oo la yidhi waxu sheeg la yidhi, waa beeniyeen. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoonkiisa ayaa wax beeniya baa la yidhi. Kullun mid la arko oo sideeddaas qolo ka mid a kadaba wuxuu beeniyey alrusula, rususha Ilaahay. Hal rasuul kii beeniyey waxay la mid tahay rususha dhan isagoo beeniyey. Marka sideedda qoloba saasaa loo helay. Fa xaqa waxaa ku waajibay oo ku xaq noqday waciidii, henjabaadaydii ayaa ku xaq noqota oo Ilaahay leeyahay. Fa xaqa waciid, aniga henjabaadaydii baa ku xaq noqotay oo ah cadaabka inay galaan oo la halaago. Markay wax beeniyeen, henjabaadda aanu hejabay oo cadaabka ahaa ayaa ku degay waay. Fa xaq waciidii, waciidka waa soo noqaa suuraddan dhexdeeda ilaa afar gooraa lagu soo celiyahay. Henjabaaddu aaday suuradda dhexdeeda ugu badan tahay, ilaa qiyaamay ka hadlaysaa. Marka intaas waa la halaagay, adinkana haddaa qaabkan aad dhaafi weysiin mahaasaa ku socotiinaa la leeyahay. Wuxuu u noqdaa marka awooddiisa u noqonaya. Marka hore sidii awooddiisa marka hore uu u sheegay qad calimnaa maa tanqusul ardidoo kale, haddana wuxuu leeyahay afacayiina, miyaan ka noognay annagu bilkhalqi, abuuristii miyaan ka noognay, abuuristii alawali ee horeysay. Bani aadamka markii hore oon abuurayn miyaan ku dhibtoonoon abuuri weynay waay. Marka hadda sooma celi kartid aad leedihiin, ma markii horean dhib ka mudaysanin? Sow si adinkoo abuuranaa aragteene wax laga mara maad ogtihiin adinka. Afacayiina, miyaan anagu ka noognay bilkhalqi, abuuristii alawali ee horeysay? Kama noogin waayo. Cayiga waxaa la yidhaha wixii aaqodaa u wadda inta weysaa iska dhaaftaa la yidhaha. Ilaahay wuxuu leeyahay maanagaa ka noogna buu. Bal iskaba dhaafa, hum kuwaas gaalada ahi fii labsin, shaki ay ku dhex sugan yihiinaa la yidhi. Labsiga waxaa la yidhaha wixii mugdi uu kaaga jiraa la yidhaha, madmadow uu kaaga jiro oo aan kuu caddayn oo ka shakisan tahay ah labsiga la yidhaha. Bal iskaba dhaafa, hum kuwaasu fii labsin, shaki dhexdiisay ku sugnaadeen, min khalqin, abuurista xaggeedii ay shaki uga sugan yihiin, khalqigii khalqiga abuuristaasoo jadiidan ee cusub, abuuris cusub in laysu soo abuuri doono ee lasoo celinayo, taasaa shaki uga jira ahaa layidhi gaaladii. Bal iskaba dhaafo, hum kuwaas fii labsin, shaki dhexdiisay ku sugnaadeen, min khalqin, abuurista xaggeedii ay shaki uga sugan yihiin, abuuristaasoo jadiidan ee cusub, taasay ka shakisan yihiin. Marka wax laga shakiyana maaha, waa qaldan yihiin. Ilaahay awooddiisa wax la hordhigo ama wax lala mataalo ma jiraan. Ilaahay wuxuu yihi walaqad xaqiiqii khalaqnaa, waan abuurna buu yidhi, al insaana, insaanka annagaa abuurnay, wa naclamu, waan ognahay, maa shaygii tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi maaga nafsuhu, naftiisu ay ugu sheekaynay. Insaanka annagaa abuurnay buu yidhi, waxa naftiisa ugu sheekayhayna waa la soconaha, waa ognahay. Maanaa cilmigiisu heerka u gaarsiisan ku tusaya. Walaxa aadan ku dhawaaqin adiga markaa saas u fekeray oo afka aadan kala qaadayn, qalbiga walaxaa ku wareegay, waa fekeree, waa sheekay, naftaa kuu sheekaynay. Xataa salaada marka lagu jiro indhalaba qalbiga waa soo celihi, meeluu kula aadaya. Waxaas Ilaahay waa la socoyaa subxaana wa tacaala. Xataa intaan lala dhawaaqin ama ficil ahaan loo qaadin Ilaahay waa ogyahay. Marka wanaclamu, waan ognahabow, maa tuwaswisu, maa shaygii tuwaswisu ay ku waswaasinayso, ugu sheekaynayso, bihi maaga nafsuhu, naftiisu ay ugu sheekaynay. Wa naxnu annaga, ou yidhi Ilaahay, aqrabu, kuwii dhowaan badan baa nahaba wy ilayhi, insaanka waxaan uga dhownahay, min xabli lwariidi, wariidka xididka la yidhaah xarigiisan uga dhow. Xablilwariidka waxaa la yidhaha halbowlaha maha loo yaqaano waayo, halbowlaha waayo. Halbowluhu waxuu maraa labadan dhuunta, qoorta labadeeda reedooduu maraa, wadnahowna la xiriiraa oo dhiigga siiya. Marka waa xididka loo dhinto haddii dhiiggu uu baxo halista ah waayo. Xataa xididkaas dhiigga siinaya oo wadnaha dhiigga siinaya annaga uga dhow Ilaahay leeyahy, annagaa uga sii dhow. Wa naxnu annaga ayaa aqrab uga dhowaasho badan ilayhi insaanka u celihi min xabli lwariidi, wariidka xarigiisa. Wariidku halbowlaha waayo, xariggana xididka dheeraa loola jeedaa. Xididka dheer oo qoorta labadeeda reedooduu qaadaya ilaa wuxuu maraa labada gacmood, labada lugood, bowdooyin, waxaasoo dhan waa mariyaa. Labadaas waa xidid dheeroo labada reedood maraya, wadnahana ku taagan, kaas xataa waa uga dhownaa buu. Id waqti ayaan uga dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii wax la kulmayay.
Labadii wax la kulmayay markay la kulmayaan annagaa uga sii dhowow. Labadaas yay yihiin? Waa laba malag waay oo qofka wax ka qori xumaantay wanaagga qora. Labadaas annagaa xataa uga sii dhowow. Id waqti ayaan uga dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii wax la kulmayay canilyamiini xagga midigta qaciidun mid la fadhiya ayaa ahaaday, wa canishimaali bidixda xaggeedana qaciidun mid la fadhiya ayaa ahaaday. Carabiga waxaa jira qaacid iyo qaciid. Qaacid haddii la yidhaahdo qofkaasu waa fadhiyaa waaye, qaacid haddii la yidhahdo. Laakiin qaciid haddii la yidhaahdo qofuu la fadhiyaa waaye. Waa jaalis iyo jaliis oo kale waay. Jaliiska waxaa la yidhahda qofka dad la fadhiya oon keligii ahayn jaliisaa la yidhahda. Markuu keligii la tilmaamaana jaalisaa la yidhahda. Saasoo kale waaye qaciid waa la fadhiyaa. Qaciidun wuxuu la fadhiyaa insaankii waaye, bani aadamka. Hal qof kastaba waxaa la qaciidoo la fadhiya xagga bidixda amba xagga midigtaba laba malag waaye. Id waqti yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii wax la kulmayay canilyamiini xagga midigta qaciidun ayaa ahaada mid la fadhiya, wa canishimaali xagga bidixdana qaciidun mid la fadhiya ahaadaa leeyihi. Labadaas malag ayaa diyaar ahaa leeyihi, qoraalay diyaar u yihiin. Maa yalfidu ma dhawaqayo oo lafdi ku dhawaqi maa insaanku, maa yalfidu ma dhawaqayo min qowlin qowl ku dhawaqi maayo, ilaa hadduu ku dhawaqo qowl ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid ilaalinaya catiidun ee xaadir ahaa leeyihi. Waa mid ilaaliha kelimadaasoo dhowraa horow ka qoraya, waana xaadiro waa taagan yahay. Adiga waxaad fiirisaa wax kuu diyaarahoo wax alloo qof wax kaa soo baxa adiga afkaaga rikoor garaynaya, bal fiiri adiga taas, bal qiyaas wax kastoo kaa soo baxa. Maxaa maanta kaa soo baxa? Ama caay ama fasaad kale ama walaxaan fiicnayn ama xan, intaasoo dhan haddii lagula taagan yahay ka war ee wax kaa faka aysan jirin, hadhowna lagu soo hordhigayo adoon inkiraynin booska aa ku tiri iyo makaanka iyo xilligii aa bannaanka la keenaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Marka macnaheedu ma ahan laba malagoo halna raqiib la yidhaha halna catiid la yidhaha maaha. Catiid iyo raqiib waxaa waaye mid kasta raqiibna waayahay catiidna waayahay. Maxaa raqiibintu waa ilaal, waa ku ilaalinaya. Catiidna waa xaadir, midka midigta kaa jooga dhawaqaagana waa ilaaliha waana xaadir, waa diyaar. Halka bidixda kaa joogana waa ku ilaaliha dhawaqaaga waana xaadir, waa catiidna waayahay. Marka mid kastaba catiidna waayahay raqiibna waayahay. Maahana ma ahan macnihii in halna raqiib lagu magacaabo halna catiid lagu magacaabay maaha. Maa yalfidu ku dhawaaqi maayo min qowlin qowl ilaa ladayhi insaanka agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid ilaalinaya catiidun ee xaadir ha ahaa oo wax kasta qoraya. Intaas waxaa waaye adduunka inta lagu noolay waaye. Dhimashadiyaa la gaara marka geeridaa kugu timid, geeridaa la gaaray muddo mugila wax lagaa qorayay waxaa yimid waqtigaagii. Wa jaa'ad waxaa timid baa layidhi sakratulmowti, mowtka sakaraadkiisii. Sakratulmowtka waa markii qofku uu dhiman rabo waayo, ou sakaraadayo oo nafta laga qaadi tago. Bilxaqi xaal ay ku sugan tahay sakradaas. Marka markay imaaneen xaqay ku imaaneen, macnaha Ilaahay yaa keena iska imaamaysee Ilaahay baa wada waayo. Wa jaa'ad waxaa timid baa layidhi sakratulmowt. Sow qofka isaga noolaa ee wax looga qorayo ayaa markii dambe waxaa imaanaya sakaraadkaa imaanaya. Wa jaa'ad waxaa timid sakratulmowti, mowtka sakaraadkiisii, bilxaqi xaal ay ku sugan tahay, ayadoo xaq ku dheehan ay timid baa layidhi. Ilaahay markaasuu addoonka lahaa marka nafta laga qaadayo Ilaahay waa la hadlayaa. Wuxuu leeyahay daalika kaas oo daalika intaa loo celinaya mowdkaa loo celiyaa. Daalika kaas oo mowdka maa shay waaye kunta adigu aad aheed adduunka intaad joogtay minhu asiga xaggiisa taxiidu inaad ka leexleexanaysaa leeyahay. Mowdka marka amba laysdaa waa jiranay hala daaweeye laleeyahay oo isbitaallada la tegayo, waxa laga cararaa mowd waay. Waxa laga cararayo meel kastoo halisa waa laga baqaa, waa laga cararaa. Waxa looga cararaa mowdka cabsi waay, waa laga leexanaya. Mahan mowdaa ka imaan kara meesha laysiraa, waa laga leexdaa. Marka adduunyada markii la joogay wixii aa ka leexleexa jirta maanta waa ku hayaha la leeyahay, saasaa qofka lagu yidhaha. Sakaraadka Qur-aanka ilaa afar aayadoodaa lagu sheegaa. Marka sakaraadka afar aayadoodaa toos loogu sheegay. Aayadda ugu horeysa waxay ahayd un kusoo Suuratu Lancaam, walow taraa id idaalimuuna fii qamaraati almowti, qamaraadka sakaraadka la yidhaha, waalmalaa'ikatu baasidu aydiihim Akhrijuu anfusakum, waxay leeyihiin malaa'igtu, naftiina soo bixiya, nafta soo saaray leeyihiin. Marka khamaraatulmowtka waa sakaraadka waaye. Ta labaadna waa suuraddan, waa aayaddan waay, wa jaaa sakratu lmowt. Midda saddexaadna waxaan ugu tegi doonaa suurat alwaaqica, falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruuna. Naftu markay meeshaan timaado xulquumta la yidhaah, adunkuna aasaas u fiirinaysiin, meel loo soo jiro ma ogidinaa la yidhi, meel loo soo mataqaaniin. Midda afaraada u dambaysana waa suurat alqiyaama, kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Afartaas aayadood ayaa qur-aanka sakaraadka si toosa loogu sheegay. Wa jaaad way timid baa layidhi sakratu lmowti bilxaqi, xaalay ku sugan tahay. Daalika mowtkaasuna maa shay waayo kunta aad aheed adduunka markaad joogtay minhu mowtka xaggiisa taxiidu inaad ka leexleexanaysaa layidhi. Maanta waa ku hayaha laleeyahy. Mowdka saasuu kuugu yimid oo waa dhimatay, haddana qiyaamihiyaa la gaaray, xilligii lagu soo bixi lahaa. Suuraddu waxba kama teginba, intaa nooleed shaqadii lagaa qabaya waa lasoo sheegay, marka sakaraadka yimidna waa laguu sheegay, bacdigayaa la joogaa. Marka wa nufiqa waxaa la afuufay fi suuri, boonkiyaa la afuufaa layidhi, boonkii waa la afuufay. Daalika yoonkaasuna oo boonka afuufidaasuna yowmul waciidi, henjabaadda yoonkeedii waay. Maalinta laysu henjabayey, maalinta lagu dadka loogu henjabayey, maalintiyaa la gaaray, waa yowmulqiyaama waay. Daalika yowmulwaciid, henjabaadda yoonkeedii waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wajaa'ad waxaa timid markii boonka inta la afuufo ummadda ay soo baxaan, maxkamaddiyaa la aadi lahaa, maxkamadda Ilaahayaa la gelaya. Wajaa'ad way timid baa la yidhi kullu nafsin, naf la arka kulligeed ayaa timid. Boonkiiyo ku timid waa la maqlay, boonkiyaa lagu soo baxay. Macaha ayada micigeedana saa'iqun mid kaxaynaya ou yahay, iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacaya. Nafta markay socoto midna laba malagaa la socoto, mid gadaalow ka kaxaynaya, midna waa markhaati oo waa la socdaa. Waxay shabahdaaba qofka markii xabsi laga soo saaro ee maxkamadda loo wado, malafkiina waa laga daba wadaa iyo liiskii dembiga looga qorayay, wixii ku markhaati kici lahayn maalintaas waa imaanaya, qaaligii waa fadhiyaa, kii keenay askariga ahayo wadana sidii oo kaleetood waayo. Mid waa ku markhaati kaca, midna waa kaxaynaya. Midka kaxaynaya inuu qofka mahageeyo warba, midna waa ku markhaati kaca, wuxuu leeyahay waa kii ebel wax ka qori jiray, intaasi intaas intaasuu sameeyey uu leeyahay. Buuggaa lasoo hordhigaya. Marka maalintaas maalin cajab la waa, maalin la ishalmaansiiya ma. Suuradda nabigu wuxuu u akhri jiray calayhi salaatu wasalaam maalmaha isu imaadka ah, ciidaha iyo uu akhri salaada ku akhri jiray. Marka iyo maalinta jumcada khudbada xataa mararka qaar suuraddan iyo suuratulqamar labadaba waa u badnaa. Maxaa la qiyaamihii ka hadlaya? Waa maalinta maxaa adoo taagan nafti lagaa qaadayo, adigoo qabrigii yaalla, adigoo lagu soo bixiyey, intiiba meeshii bannaanka la soo dhigay. Waxaad u qabtaa sawir laga soo qaada inay tahay. Ilaahay marka wuxuu le wajaa'ad way timid markii qiyaamo la gaaro kullu nafsin naf la arka kulligii macahaa ayada micigeedana macahaadu khabarkii soo hormaray waay, saa'iqun mid kaxaynaya oo malag ah, iyo wa shahiidun mid ku markhaati kacaya macahaa nafta micigeeda ayagoo ah baa leeyahay. Kullu nafsin naf kulligeed saa'iqun mid kullu nafsin wajaa'ad waxaa timid ba kullu nafsin saa'iqun iyo wa shahiidunna macahaa nafta micigeeda ay yihiin, oo mid ku markhaati kacaya iyo mid kaxaynaya waay. Saa'iq waxaa la yidhaha qofka xoolaha kaxeeya, siwaaqa loo yaqaana carabiga siwaaq. Marka saa'iq baa qofka wax kaxeeya, gadaal wixii laga kaxeeyayo. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wird. Waxaan soo marnay markii suuratu Maryam, nasuuqu lmujrimiina, mujrimiinta waa kaxayhaynaali, gadaala laga kaxaynaya. Marka muuminiinta lasoo dhoweynayo, gaalada gadaala laga shabinaya. Marka malagaa kaxaynaya, midna waa ku markhaati kacaya. Laqad kunta, marka waa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay laqad kunta waxaad ahayd, qof kastoo insaanha lala hadlaya, fii kaflatin war moogi ayaa ku sugnaa jirtaa leeyahay, war la'aana ku jirtay. Kaflada war la'aan waayo, qof war qababa ma ahayn, moogaashaa ku dhex jirta. Min haadaa arrinkan maanta la taagan yahay qiyaamada kaflaa uga jiri jirtaa la leeyahay. Waxay la mid tahay aayaddan kusoo marnay suuratu Ruum, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluuna. Aakhira waa moogeydeen, adduunyadaana uun taqiineen oo ku shaqaysayseen maahane, aakhira waa ismoogeysii jirteen.
Ilaahay maalintaas wuxuu leeyahay laqad kunta waxaad ahayd insaan yahow fii kaflatin, kafla mid ku dhex jira aad ahayd, war la'aanaad ba qabtayba, kaflaa ku jirta. Min haadaa arrinkan asigaa maanta dhacaya kaflaa uga jira jirta. Fakashafnaa waan faydnay canka adiga xaggaaga qidaa'aka daboolkaaga waa kaa faydnay, daboolkii kaflada kaa saaray waa lagaa qaaday, daboolka waa lagaa qaaday. Fa basaruka adiga araggaaga alyawma maanta xadiidun waa mid bir ahaa layihi, bir waay. Araggaagu aadow maanta wuxuu arkayaa, indhahaaga waa fiiqan yihiin, wixii kaflada aad uga jiri jirtay maanta hortaada yaallaan, mana inkiri kartid. Laqad kunta waxaad ahayd fii kaflatin, war la'aan iyo moogaasho mid ku jira ayaad ahayd. Min haadaa arrinkan oo qiyaamada kafla uga jiri jirtay. Fakashafnaa waan faydnay canka adiga xaggaaga qidaa'aka daboolkaaga waa kaa faydnay, macnaha daboolaa kaa saarayba waay, aakhirada xaggeeda dabool kaa saara ku fikeri mayn mana xusiisanaynin. Fa basaruka adiga araggaaga alyawma maanta xadiidun waa mid biraha la leeyahay. Maanta uu qiyaamo taagan yahay araggaagu aad wuxuu arkayaa wax badanoo ka shakisaneed ambaad moogeed ama inta laguu sheego aan macno kula lahaa jirinba maanta waa hortaagantaa la leeyahay. Wa qaala qariinuhu, wa qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu midka asiga la xiriiray. Qariinka laba macnaa lagu fasiraa, shaydaanna waa lagu fasiraa, malagna waa lagu fasiraa. Malagga marka shaydaanka loo badan yahay waxaa tiraa qariinka haddii shaydaanka laga dhigo waxaa waaye wa qaala wuxuu yidhaahdaa markaas qariinuhu insaanka midkii la xiriiri jiray waayo, oo markuu adduunka joogo la soco jiray, qariinkiisuu ahaa, waa kii la soco jiray la xiriiri jiray waay, oo belay jiray. Qariinkaasaa wuxuu hadlay, wuxuu leeyahay haadaa kan maa shay waaye ladaya aniga agtayda ahaaduu leeyahay, catiidun oo xaadira. Wuxuu markaas tilmaamaya camalkiisa xumaayo waay. Wuxuu leeyahay camalka xumaayaan aan hayaa iyo ninkan waa ninka camalka xun sameeyey, maantana asiga waa kanaha, wixiina waa diyaar, asigaaba ku markhaati kacay. Amba haadaa waxay ku dhacay asiga wuxuu leeyahay haadaa ninkan maa waaye ladaya aniga agtayda ahaaday catiidun oo xaadira, maanta ma maqno waa kanaha uu leeyahay, waa joogyaa. Macnaha inta aan ka qaban kara waa ka qabtay waayo, anigaa lumiyey, anaa habaabiyey, maanta waa diyaaro waa kanaan. Ilaa asiga wuxuu ogyahay in laga aalay, asiga kolleyba waa la cadaabayaa shaydaanka, laakiin inuu wax salfadow rabaa. Haadaa maa waaye ladaya aniga agtayda catiidun ku xaadira waayo. Ilaahay markaasuu amar bixinaya, amarkaas wuxuu leeyahay alqiyaa rida buu leeyahay. Laba malagaa la amraya, alqiyaa rida fii jahannama, jahannama dhexdeeda waxaa ku ridi kulla kafaarin mid kufrin badan kulligii, kaasoo caniidin madax adag, mid kufaaraho madax adag oon xaqa laga dhaadhici karin, kulli naarta ku ridaa la leeyahay. Alqiyaa laba malagaa la amraya, amba waa tahniyo bimacnaa mufrad ahoo hal malag camal oo laba laga dhigayo waayo, labada macno baa lagu sheegay. Alqiyaa amba hal malag ha noqdo amba laba ha noqdaan. Alqiyaa rida fii jahannama, jahannama dhexdeeda kulla kafaarin mid kufrin badan kulligii ku rida, kaasoo caniidin madax adag oo qallafaho waxba laga dhaadhicinayn. Kafaarkaasoo caniidin, kafaarkaasoo mannaacin diiddo badan, amba mannaacin reebid badan, lil khayri khayrka reebid badan, khayrka uu diidayaa halay. Khayrka waxaa loola jeedaa maalka ku waajiba usan bixinayn, amba sakawaadka amba nafaqaadki, waxyaalaha jidka ilaahay ku baxayay wixii ku waajibay iyo wixii oo dhanba mid ma ogola. Mannaaca la yidhaah waa mid diiddo badan waa manaa waxaasoo mancinaya ha laga wadaa, waa mancinaya, ma ogola inuu bixiyo. Mannaacin waa mid reebid badan, amba mannaacin waa mid diiddo badan lil khayri khayrka diidaya, kaasoo muctadin xadgudbaya, waa xadgudbaaho diinta waa ku xadgudbaya, Allah waa ku xadgudbaa, dadka muuminiintana waa ku xadgudbaya, waa waxuu rabo sameeyaa. Kaasoo muriibin shakisan, shaki aadahu shakisan yaho, qiyaamada iyo bacsiga uu ka shakisanaa. Adduunyada markuu joogay oo wuxuu ka shaki jiray bacsiyaa jira, qiyaama jirta markii la yidhahdo shaki weyn uu ka qabi jiray inaysan waxaasu jirin. Alladii kii alladii waxaa laga bedelaa kulladaa laga bedelaya. Alladii kii ku rida jahannama jacala yeelay macallaahi ilaahi maciisa ilaahan ilaah yeelay, ilaahaasoo aakhara oo kaleeto. Ilaahay maciisii duulkii ilaah kala yeelay naarta ha lagu rido. Kulla kafaarinti waay, maxaa yeele ilaahay maaha alla kalu sameeyey. Fa alqiyaa rida hu midkaas kufaarkaa Filcadaabi, cadaabkii kurida, cadaabkii ashadiidi ee adkaa. Jahanamadii lasii tilmaamaya, cadaab adag waaye, ayadaa sii kale ad adag. Waxaa la leeyahay fa alqiyaa, kuridahu asiga kufaarka, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, cadaabkii ashadiidi ee adkaa kuridaa la leeyahay. Qaala qariinuhu, mar labaad haddana waxaan ku wadnaa shaydaanka inuu yahay. Qaala qariinuhu, shaydaankii marka wuxuu leeyahay mar kale, waa kii la xiriiray waaye oo insaanka la soco jiray adduunka markuu joogo. Markuu arko cadaabka la gelinayo qofki iyo dhibaatada cadaabkaasuu leeyahay, asigii waa isberi yeelayaan. Wuxuu leeyahay rabbanaa, rabbigayniyo. Muga insaanka la waraysta wuxuu leeyahay midkaana idhumiyo leeyahay, midkaana idhumiyo markuu yidhaah oo isberi yeelaya. Qaala wuxuu yidhaahdaa markaas kii la xiriiri jiro qariinka ahaa, rabbanaa, rabbigayo, maa adqaytuhu, anigu maan qooqin, ma qooqininow le, asigaa qooqay maahane anigu ma qooqininow. Asigaa xaqa ku qooqay, asigaa kibray, asigaa loo maara waayey. Walaakinse kaana wuxuu ahaa asagu fii dalaalin, baadi dhexdeed mid ku sugan ayuu ahaa, dalaalkaasoo baciidin fog, baadi fogou ku dhex jiray. Asigaa iska qooqoo kibirsanaa, xaqa raaci waayey, anigu ma qooqinuu leeyahy, ma qooqisiin oo mid qooqa kama dhigan waay. Rabbanaa, rabbigayniyo, maa adqaytuhu, anigu mid qooqay kama dhigano, ma qooqsiinin. Walaakinse kaana asigaa wuxuu ahaa fii dalaalin, baadi dhexdeed mid ku sugan, baadidaas oo baciidin fog. Baciidka waxaa loola jeeda dalaal mubiina iyo dalaal baciid ahaa jira. Dalaalka baciidka waxaa waye qofku markii uu inta fogaado, maalan markii aad waddo ku socotay waddada ka lunto, waddadaasna 3 maalmood amba 4 maalmood aad ka sii maqan tahay, inaad ku soo noqotaa aaday kugu dhitahay, waa culus tahay. Laakiin mar dhow haddaa ka leexato inaad ku soo dhacdaa badan. Marka dalaalkiisu baciid waayaa layidhi, inay ku soo noqdaan aaday u fog tahay. Walaakin kaana fii dalaalin baciidin. Intaasoo hadala mugay ismaraan oo asigana uu cabanayo, kii la xiriirana uu leeyahay eeddu waa asiga ee asiga ha laga gooyo. Ilaahay markaasuu hadlaya. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, aniga agtayda ha ku doodina. Waxba hadda ha doodina la leeyahay. Dood hadda agtayda ha ku doodiin waxba idiin soo kordhimi. Waqad xaqiiqi qadamtu, anigu waa idin hormariyey, ilaykum adinka, bilwaciidi, hanjabaadayda waa idin hormariyey. Mar horaan idiin sheegay, intaa adduunka joogteen ayaan idiin sheegay waxa idinka horreeya. Marka aniga waa idiin digay, hanjabaadaydina waa idiin soo hormariyey. Marka waxba hadda agtayda ha ku doodin oo leeyahay. Laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, aniga agtayda ha ku doodina. Waqad xaqiiqa qadamtu, anigu waan hormariyey, ilaykum adinka xaggiinna, bilwaciidi, hanjabaadda waa idiin soo hormariyey, horaan idinkugu sheegay. Maa yubadalu, lana bedeli maayo, alqowlu, qowlka, ladaya, aniga agtayda lagu bedeli maayo. Qowlkaas waa maxay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Qowlkaas waa qowl jira, haddana lama bedeli karo. Macnaha qof naar isagu soo shaqeeyey maanta meel kale looma wadi karo waayo. Maxaana qowlka Ilaahay baa ku dhacay, qowlkaasna lama bedelayo. Maa yubadalu, la bedeli maayo, alqowlu, qowlka, ladaya, aniga agtayda lagu bedeli maayo. Amba ladaya aniga, qowlkaasoo ladaya, aniga agtayda hada waa la yidhaha. Maa yubadalu, la bedeli maa, alqowlu, qowlkaas la bedeli maayo. Qowlkuna waxaa waaye laamla'ana jahannamada Ilaahay uu ku dhaartay inuu jahannamo buuxinayo. Wamaa ana, anigu ma ihibow, bidallaamin, kii dulmin badan, lilcabiidi, addoomanka anigu ma ihi. Anigu addoomanka ma dulmiyo, waxay la yimaadeenaan siiya, waxaysan dembiyaysan lahayna saari maayo, walaxay la yimideenoo wanaagana ka xaqiri maayo. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidallaamin, kii dulmin badan, lilcabiidi, addoomanka. Yowma waaye maalintaani. Ilaahay wuxuu yihi yowma waaye maalintaas qiyaamadu laga sheekeynayo, maalintaasuu ka hadlayaa. Yowma, yowm waaye, yoonkaasoo naquulu aan leenahay, lijahannama, jahannama aan ku leenahay. Jahannama Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay halimtala'ti, ma buuxsantay ou leeyahay, ma buuxdaa mase walaxaa kuu dhiman waayo? Oo wataquulu, iyaduna ay jawaabay leedahay jahannamu, hal min masiidin, ziyaada ma la arkaa? Waaga boosaa iga bannaane, walax baa iga bannaane, wax ziyaadaa ma jiraanay leedahay. Marka Ilaahayna waa ku dhaartay inuu buuxinayo. Laamla'anna jahannama min aljannati wannaasi ajmaciina. Ilahay wuxuu leey yowma, yowm waa yoonkaas, naquulu aan leenahay, lijahannama, jahannama aan ku leenahay, hal imtala'ti, ma buuxsantay oo ma buuxdaa? Wa taquulu, iyaduna ay leedahay jahannamu, hal min masiidin. Ilaahay baa ka hadal siinaya, hal min masiidin, ziyaada ma la arkaa? Wax ziyaadaho lay celiha ma jiraan wey. Macnahaas waa lagu fasiraa. Macno kalena waa lagu fasira, waxaa la yidhaha Hal imtala'ti, ma buuxdaa mase walaxaa ma kuu celi karaa camal ay ka dhigan tahay oo wataquulu ayaduna ay leedahay hal min masiidin, oo masiyaadaa jirta, waaga masiyaadaa ii dhiman waay, aniga waa buuxaa, boos ima bannaanee, waaga ma walaxaa sii dhannaay waay. Hal min masiidin, oo masiyaadaa jirta, masiyaado kalaa waaga sii dhiman. Marka iyadoo buuxday leedahay aniga boos igama bannaanee, waaga ma waxaa sii dhiman. Amba ma ahan, waxay leedahay hal min masiidin, ziyaado ma la arkaa, waaga walaxaa iga bannaane ma lay kordhi karaa, wax kale ma lay, saasay ayadana loo buuxinaya. Marka ilaahayna waa ku dhaarta inuu buuxinayo. Oo wa uslifat la dhowaynayo aljannatu, jannadana la dhowaynayo maalinta jahannamo ilaahay saas ula hadlayo. Oo wa uslifat aljannatu, jannadana la dhowaynayo lilmuttaqiina, dadka muttaqiintaah loo dhowaynaya. Makaanan makaana lagu dhowaynaya, makaankaasoo hayra baciidin, mid fog hayrkii ahaaday, makaanan fogeyn. Jahannamo jannada muuminiintu waa arkayaanba agteeda meel ahaa loo geynaya, waa u jeedan meesha la geyn doono ama la dejinayo, waa u muuqataa haalay. Markii jahannamana qaaraa yeelanaya, jannadiina dadka qaaraa yeelanaya. Dadka muttaqiinta ahaa oo ilaahooda ka baqay markay adduunka joogeen, jannada waa loo soo dhoweeyaa. Makaanan hayra baciidin, makaanan makaan ayaa lagu soo dhoweeyaa, makaankaasoo hayra baciidin, mid fog hayrkiisa ahaa leeyahay. Markaasaa ilaahay wuxuu leeyahay haadaa kan oo nicmadaani iyo jannadaani maa shay waayo tuucaduuna laydin yaboohayay. Shay tuucaduuna waa wixii ilaahay ou yaboohayo waaye. Likulli awaabin, mid noqod badan kulligii ou ilaahay u yaboohayay, kaasoo xafiidin xifdin badan, acmaashiisa xifdiya oo macaasida iska xifdiya oo iska ilaaliya, waajibaadka xifdiya, waana noqod badan yaho, mar kasta ilaahiisa usoo noqonaya, mar kasta waa toobo keenaya, kaasaan ugu talagalna uu leeyahay. Haadaa midda haadaa waxay ku dhaceen nicmada iyo jannaday ku dhaceen. Haadaa nicmadan oo muttaqiinta ah jannada ah maa waayo tuucaduuna laydin yaboohayo. Likulli awaabin, amba maa shay waayo tuucaduuna loo yaboohayo, likulli awaabin, mid noqod badan kulligii ayaa loo yaboohaya, kaasoo xafiidan xifdinaya, acmaashiisa xifdiya oo ilaaliya, oo acmaasha waajibaadka ah lagu leeyahay aad u xifdiya oo iska ilaaliya, waajibaadkiisu aad u gutaawa. Man waaye mankaasi xaafidka xafiidka la sheegaya waa man duul khashiya ka baqay arraxmaana, allihii raxmaanahay duulka ka cabsaday waaye, bilgaybi xaal aw raxmaankaasu ku sugan yahay, ilaahay asigoo qayb ahoo maqan qofkii ka cabsaday kaasaa iskale jannadaasaa leeyahay. Man waaye muttaqiinta kuwa la sheegayo amba awaabka xafiidka ahi, man duul waaye khashiya ka cabsaday arraxmaana, allihii raxmaanahay ka baqay, bilgaybi xaal ou ku sugan yahay, ilaahay asigoo qayb ahoo maqan uusan arkaynin duulkii ka baqaa iskale jannadaasaa leeyahay. Oo wajaa'a haddana la yimid waaye mankaas muguu alla ka baqay, wajaa'a haddana la yimiday biqalbin, qalbigaasoo muniibin noqonaya, ilaahiisa u noqonaya, mar kastaba ilaah uu toobo keena, qalbigiisa ilaahay baa ku taagan, kaas ah iskale jannadaasaa leeyihi muttaqiinta. Ilaahay markii jannada la geeyey muttaqiintii oo loo soo dhoweeyo waa la hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay udkhuluu gala, muttaqiinta lala hadlayaa, haa jannadaas galaa la leeyahay. Jannadiyaa la tegey, kuwiina naartii way galeen. Muttaqiinta waxaa lagula hadlayaa udkhuluuhaa gala, jannadaas gala, bisalaamin nabadgelyo ku gala, wax macnaha kiisahoo idin daba yaalla ma jira waay, dacwo laydinma qabo, cudur waxay ka nabadgelayaan dacwo, waxay ka nabadgelayaan cudur, waxay ka nabadgelayaan dhallin iyo da' iyo gobow, waxaasoo dhan ay ka nabad yihiin. Bisalaamin murug iyo cabsi waa ka nabad. Marka bisalaamin nabadgelyo ku galaa la leeyahay. Daalika yoonkaas ilaah oo sidaa uga sheekeeyey yowmulkhuluudi, waaratiinadii yoonkeedii waa waaratiinadii la waarayay yoonkiisi waa yoonkaas. Macnaha yoonkaas waaratiina jirto, naartina waa lagu waaraya, jannadiina waa lagu waaraya. Waaratiinada waxaa la yidhaha meesha aad joogto oodan ka dhimanayn oo ayaduna aan kaa dhammaanayn oo weligaa aa iska joogayhaa la yidhaha. Xilli male oo male xilligaas haddii la gaaray dhammaanay la dhihi maayo. Marka waa lagu waaraya, jannadiina waa lagu waaraa, naartana waa lagu waaraa. Lahum kuwa ahlu jannada waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan, wax alla waxay doonaan ay leeyihiin baa leeyihi. Fiihaa jannada dhexdeeday ku leeyihiin. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday ahlu jannihii maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayaa u sugnaaday. Fiihaa fi ljannati, jannada dhexdeeday ugu sugnaaday. Waladaynaa annaga agtayna waxaa ahaaday masiidun ziyaado, walaxaysan ayagu doonin Oo waxaasaan rabnaa aysan dhihin aa weliba loogu sii darayaa. Liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaadatun, Ilaahay baa yidhi liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaadatun, kuwa camalkooda wanaajiya waxay leeyihiin tii wanaagga badneed oo jannada iyo ziyaado. Markii ziyaado ayagu aysan sheeganina waa leeyihiin. Waladayna agtayna waxaa ahaada baa leeyihin masiidun, ziyaado ayaa u ahaatay oo loo kordhinayo oo ayagu aysan ogeyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala.